Idaacadda waa joogtaa. Salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Macalinkaygii salaamay, maasha Allah. Mahrab wanaagsan, mahrab waa qabnay cisha hadda maaragtay isku bani koley. Alxamdulilah, caafimaadkan aad aan faylanya. Xaaladda Soomaaliya iyo aragoyna meel khatar ee maroo hayto. Marka haddii ana hoos angado oo xaajada ku hadalo, horta xaaladan Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ki dhagamo haayo, ninka bey saaray oo ku leexidi horta sheekha Sheekh Aadan Madoobe ahaaye. Haddii usu hoggaanka an hayneen sidii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kale iyo nagada fadi, asigaasaa xukunkii haay fadi. Ninkaana may haada nagaday intii xil wareejinga ahaada faday, meelaa fidhii fadi. Walaagii midhiine ninkaan wal fasahay. Marka may maleeyaase haddii teesi yani buubtaalis haddii badata maraga kidhiya wana kidhimide. Xasan Sheekh Maxamuud hadda may cagta saaray waddadii usi ki geeriyooda lahaaye iyo hadda cagta saaridi. Marka maylana socooya lenay kulley, insha Allah, wixii adag ku hadlo oo Ilaahay iskoosiyo ku halaase, anugu saasaa dhaara insha Allah. Tan kale, Koonfur Galbeed, alxamdulilah, liidhaagoy umale macalinkey
Si fiican, si fiican.
Tan kale Koonfur Galbeed, hadda ka hor absiin qabni mar oo maaragtay doorashadii oo maaragtay saas saadaaliya may dood esin dheh dhigtay Xasan Maxamed arigtii yarkii oo profesorka iyona tasha Aadan Madow haddii kulama ay siin rong. Marka anigu qofkii nin rong markaas sheegani Hussein Sheekh Maxamuud ini markaas nin hoonaayi. Haddii Hussein Sheekh Maxamuud gaaga oo si oo madaxweyne Koonfur Galbeed ku nagana gaaga, waxa waaye qof wal baraday oo aqoon leh, sidiisba dhibba masheenaan wal oo dhib ameelama ku dhiifadne. Aadan Madoobe iyo si maylik saaray xoog ah oo Xasan Sheekh Maxamuud jeysidi nasiib dari lan 80 jir ah oo dad shay intaan oo maaragtay UNOSOMta koonfureed ayiin oo meel kasta ciidamadiyo roogaan oo wiisa hugudaan iski qasab iyo meelaas lacagna sidiiba anugu lacag Xasan Sheekh Maxamuud mukuraawo qeyb ana laha iyo leeyaha qeybtay ku qaada mujini inuu lacag kisiyo ee meelaan kifadhew lacag isii inay dhahorta waa sumcad dari gaajo waaye. Taasna Ilaahay gaajadaasna ha ku saara siyaasiyiintan inta inka badan waa dad gaajo ah. Marka alxamdulilah, laakiin hadda sidii un dhaago hayno walaa meel nin marooye dhalinyarada oo roogto degmada Baydhawa maaga afka yani in layiin colaad muujiyoyan maahane iyo dadka duurka roogaan isku warqabaan maalin maalin ku mid ah bad iga on ku dhiinana lala wareegay insha Allah. Wixii baawur ee Xasan Sheekh Maxamuud meeli jeeyaan sahaynin ee annagaa isku le hadda kahorba malna siin hubkii oo Galmudug iyo netaw lijeeye, Galgaduud lijeeye ma haysano uni haddaa linin jeeye ini un iski dhamaayno liinjeyn un miski dhamaayano qabsadaan meela dhikidaan. Taasna waana taa Ilaahay ku rajeyaan insha Allah biilahi alkariim. Wana meel fayle war maro meel maro quurs ma jir hadda kore dino quursadaanina hadda waxa waaye natiijada meel fayle wal nin maro ha insha Allah. Ilmoon mayba lena saaskii wada iyo si limid ah kii hega jiro hega jira, kii inta hoogan inta hoog, kii kastoo ama adaadis la saaroya hubka ama laku dhike isdhoohayna habaho hegaaseedo kii alfahangne oo roogo magaalaysna ha rooga ha qaraabado insha Allah. Nasriga alaa ina nasrallaahi qariibun waa Ilaahay guuliisa dhow, guul Ilaahay nin dhow insha Allah. Dekedna suubsadaana.
Marka Digil iyo Mirifle inuu isdhameeyaa loogu talagalay, laakiin Ilaahay cagsiguu ka dhigay hadda. Ilaahay hadda macnihii laba qabiil oo isdishay ma hayno. Marka waxaad leedahay kuwa duleedka Baydhabo jooga iyo kuwa macnihii Baydhabo ku jira ee Salbalaar la jira way is og yihiin, oo kuwaasi markay soo galaan isma dilaan, waddaday isu banneeyaan. Marka isfahamaa dhacaa leedahay.
Isfaham haa, isfaham aad u weyn aa dhiyi. Digil iyo Mirifle maylinka talagalay inii horta isdhamaayaan horta kooba iska dhiy eelaa iyo harin isdhiyaano isbaabiciyaan awood isku yaraayaan la fadaay ma dhihina alxamdulilah. Haddina sagaal iyo siyeeda geemka liin bedeli dareero wayti mana dareeraaso Ilaahay idin shay dad walaale ee dhaladaan oo dhul yo nin cudow eski duul waay kan hadda meel roog lijeysa naftiisa fahansan ini maanta ku qooma hamiinkii markii shaleys hero shaleys isla hadale waayo hadal iyo ku kasaas markii khudbada jeediya ki dhaho hataa mee miiska aadiisanbo qof wal in toosan qabsadiya khudbadiis toosaas, laakiin qof oo meel lijeysidi sidii dha sidii la dhaa la hadal soon sheegi macnaha ee adaba ka sokorto gegefe makasne.
Marka Ilaahay alxamdulilah, horta Digil iyo Mirifle xaaladii saas waaye. Kii roogo maaragtay Galmudug roogo iyo kii maaragtay Kenya jiro, kulli niyadiyo halloowo may halloo keenaa anaga ini Daaroodna inin taliine, Hawiyin inin taliine, Koonfur litun gobol iyo aragtii oo Koonfur Galbeed isku leh dhahal in layiin. Kii hadda ku dab 200 sana hadda dam kooy doona dee adduunyadaba jirto saki dhaladaawna leyo iya ogna oona hami maaragtay ki hunduroyna insha Allah biidnillahi alkariim. Wixii oo shaydaannama iyo dulma roobi hunguro homa qaadiyo meel aan hayn ku galena qobadaana gacan biraki qobadaana insha Allah biidnillahi alkariim.
Marka waxaad leedahay dhalinyarada Baydhabo joogta oo Salbalaar la jirta markay idaacadda soo istaagaan way jilayaan.
Haa, idaacad markii oo hadalaayaan may layana haanas duurku an hanjabaa jiliin waaye, run ma aha, jiliin isku warqabaan, haanas hoogaan haan inti dhex jiraan isku warqabaan, xaaladiyo meel faylan maro hayte. Raashinka lanis dhiibo hay, war kala isku dhaaf, raashinka iyo lanis dhiiboye, lacagta lanis tuuro hay, dad dhaladan dhatiyo lanki ile usuleyki baaba'e, dadkun dad dhalada waaye, arantiyo ma aragtay meela intaale oo miki guulaysida Xasan Sheekh Mahmuud. Macnaa rasuulku maa dhahay sal allahu alayhi wasalam, unsur akhaaka ow dhaalim. Un markii Hawii dhahaano, Hawii dad muslim ah ka jiro, culumaa layiin, dad oo muslim oo wadaada ah ka jiraan, laakiin walaadan iski fuugsadooye, unsur akhaaka ow dhaalima dhihi rasuul sal allahu alayhi wasalam. Qofka dhaale, qofka oo walaalkaa ah, haddii us ku gardaranyo, yacni inxiile, haddii us garlayan inxiile, haddii us qaldan ma ilinka xiiliya, gacantaa la qabada, ummaddaa la qabada. Xasan Sheekh Mahmuud nimanka walaaleediisa qabada koraan. Maxa Cabdullaahi Farmaajo gaarad Xamar luunku badanaaye, Hawiyaaki badanaaye, 90 jirjo iyo taw sagiirsho may lahaayeen Maxamedow kubaha geber aadan qabne zaaniid wal ku dhaloyte. Hadda Xasan Sheekh Mahmuud geber us qabna wal maki dhaloy, owlaad maku dhalooyo, haaraan mal qabada waqtigu ku dhammaaday niyaa fadheew xil suga nagooy ummadaan maaragtay ha heshiido wali walaan waliis lilay waay Soomaali shaltabaas haddii siduun ahaato, Daaroodna dhaangaari lang maskaxdis xurowto oo Soomaali oo kontomeeyadii soonteliyayiwa oo mool maku qaada karo ko Cabdirashiid Jananle tusaale ku qaadoy adag oo lacagta inta ku daldaladiyo hegiseeda usi Xasan Axmed Madow hadda maqaayi iskul kafe iskul dhamoyade hadda leyli hadda dhowaa liinsheeni fiiri qadka fiiri hadda dhowaa liinsheeni kafe isla dhamoya. Daarood waay dadkaas dad liin gala korme, laakiin Digil iyo Marafle wal makasjo iyona taw ma garatsho ma in sheegaane tusaalaha signagato Cabdirashiid Janale tusaalaha signagado madaxaanu furan. Turki awlaad mikiin eh, Turki waalid mikiin eh, Turki waa dawlad oo Ilaahay wadanka sheenowa wadanka aad maylataas shan litun gobala lita gobol hadda baab baal madow unku jirta, yacni diyaarad si hogaamin haddina haddii Ilaahay kiin qadaro meelas fadheeto kolley waqtigley letaade magahayne lusku qobade misni marda misni duuli karo oo fadheedho haddii fadaas Koonfur Galbeed Jaamac hadku dab wal isku eymale Hawiyaagaasa noo kula mid nagay halkoo lan wa isku qabadaan insha Allah. Biilal kariim.
Aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaal, daawadayaal, shiiqaasi stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramay. Waan u mahadnaqaynaa ra'yigiisi waa dhegaysanay, bal safkaan ku socon doonaa biidni Illaahi baari.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaabihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro, Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii Ciyaar kaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi xeliyo waa loo calacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay.